Waxaa la yidhi wiil baa jaraa'id waxaan ka akhriyey, wiil baa daarul cajsa wax la jiraa jira. Daarul cajsa waxaa weeye kuwan reer galbeedkaa sameyn inkaar bay qabaane. Reer galbeedka walad iyo waalid iskuma ixtiraamaan. Ilmaha markuu qaan gaaro way fiijiyaan, shaqaysay dhahaan. Asaga waalidkiisana ey iyo bisadu u dhiibaa, meel guri dowladda ay biil ku siisaa lagu tuuraa. Ilaan waxaan wax diin ku dhisanba maaha. In badanoo marka muslimiin sheegan baa fikraddii qaateen. Ilaahayna sharcigan wuxuu u soo dejiyey ilmahan markuu yar yahay labadiisii waalid inay tarbiyeeyaan oy dhaqaalayaan oy koriyaan. Markuu weynaado asagana labadiisii waalid inuu dib u koriyo. Sharciga islaamkaasaana baray. Amaa gaalada maa kan yarka waa la fiijin, hadhow kan weyn markuu soo dhacana guryaha maxaa lagu tuuri, meelaha lagu xanaaneeyo. Wiil baa wuxuu yidhi, war hooyaday waan ku rafaaday. Intuu qaaday yaa wuxuu geeyey guryahan dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo dowladda ay wax ku siiso. Maalin dambe maamadaisay meesha ugu cadaabnayd yaay farriin soo fartay. Waxay tidhi, wiilkaygi halla igu soo yeero. Wiilkii baa loo soo yeeray. Ruux weyn wadkii wuu yaqaanaa baa lihi. Maamada waxay ogaatay eega inay adduunya u kala dhammaatay. Waxay tidhi, hooyay dhegayso, ani adduunya way noo kala dhammaatay sida ii muuqato, laakiin waxaan kuu dardaarmi bay tihi, gurigan aan deganahay laba shay baa looga baahan yahay tiri, inaad ku soo xirtaan kaa rabaa. Gurigan wuxuu u baahan yahay tiri horta gogol, gogol iyo furaash waa u baahan yahay. Waxaa kaloon ooga baahanahay tiri muraaxaddan bahashan qaboojisada ana iigu soo xir bay tiri. Aad u dhegaysa qisada. Bahashan faankan ii soo xir, furaashna ii keen. Wuxuu yidhi, 7 sanaad meeshaa ku cadaabnayd, imaadan weydiisanin faankan inaan kuu xidho, furaashna aan kuu keeno. Maantood ilgeeriyaad leedahay, maxaad ii weydiisanaysaa? Waxay tihi, ani waan socdaaye oo ma baahniye, berri adi unbaa lagu keeni, adaan kaasii naxya. Kolba ilmahaada caasinimada waa dayn lagugu leeyahay, intaad igu samaysay ilmahaadaa kugu samayn. Si aadan berri meeshan ugu gubanin anaa ku gubtee, dhagaxana oon kuu qabanin firaash la'aan, hadda sii diyaarso, hadda waa lagu keeni booskane. Waa dayn, wallahi waa lagaa goyn. Waalidkaa intaad ku samaysay wallahi waa lagaa goyn, wallahi magac Ilahay baan ku dhaartay, waalidkaada intaad ku samaysay waa lagugu samayn. Maxaa yeelay nin baa waxaa la yidhi aabbihii intuu qaado indhoolaabu geed hoos fadhiisay. Wuxuu yidhi, geedkan saa ma yahay, saa ma yaha, iskaga kay tag buuri. Aabbahay baan meeshan oga tagaye, anigana igaga tag buuri, iska dhaf, way dhammaatay. Waalidkaada haddaad wanaag u samaysay ilmahaadu baa ku wanaag samayn. Waalidkaada haddaad caasi ku noqoto waad beeranaysaa, waa beeraad tabcanayso, waadun goosan, khalaas. Hadhow adigana ha wareeri, wiilkaadii oo kuu gacan qaadi, wiilkaadii oo ku afxumayn markaad aragto, waa wax aad tabcataye yay kula xumaanin. Haddaad wanaag u samaysana wanaaggii unbaa kuu yaallo.